Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, sheergaraya barnaamijka. Barnaamijku waa xasaasi, xaalku waa adag yahay. Waxaan u hormarayaa Mahad Kawaanle. Sidaad ogsoon tihiinba, Mahad Kawaanle shalay ilaa xalay wuxuu joogay magaalada Caabudwaaq. Halka ayaa loogu hilbaqalayey. Hilbaqalkaas iyo barnaamijka loo samaynayo waa iyada iyo dadnimadeeda. Laakiin Mahad Kawaanle muxuu ahaa? Mahad Kawaanle waa cadowga Mareexaan nambar 1. Waxaa caqligiisa ku jira, hindisihiisa ku jira, wax la moog yahay ma aha in loo durbaantumo taliya saadhow yidhaa. Horta waa nasiib darro, waa foolxumo. Anka brotokoolka soo dhoweynta qofka cadowga ma ah saas. Qofka sharafta badan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku xidha oo wanaagsan baa horta durbaantunka noocaas oo kale ah iyo qaylada noocaas oo kale horta lagu soo dhoweeyaa. Reer Caabud Waaqow, ilbax ma tihidin, aad ilbax ma tihidin. Ee Mahad Kawaanle xalay Caabud Waaq buu joogay ilaa shalay. Saakay ayuu wuxuu damcay inuu aado Balambal. Reer Balambal waa dhaarteen in Mahad Kawaanle ausanna soo marin. Reer Balambal waa dad aad u dhiig badan, waa dad qadiyadu ku jirto, waa dad yaqaana cadaawadda wax wax loogu dhimo, waa dad yaqaana cadowgu waxa uu yahay, waa dad yaqaana indhaindhaynta cadowgu ku samaynahayo inta heerkulkiisu joogo dadkaas au rabo mar walba inuu cadowga ku yahay. Waxaa heerkulkoodu joogaa in aan Mahad Kawaanla soo marin Balambal bay go'aan ku gaareen. Waa dad aad u dhiig badan. Dagaal ayuu ku qaaday markii ay dhaheen nama soo maraysid. Waxaa naloo xaqiijiyey hal dhimashaah iyo saddex dhaawaca. Waa malaynaynay, waana fiilay, waana wax la filahayey, waana wax muuqatay Mahad Kawaanle in uu dhiig ka ridahayo ama dad ku laynayo. Horey hadduu ugu layn jiray, maanta asagiioo toosoo soconaya inuu dad ku laynayo horta waa la malaynayey deegaannada Mareexaan. Waxaan islahaa Mareexaan Caabud Waaq baa diyaargaroobi doona ama eriyadan dee Mareexaanka deggan. Ma aysan yeelin. Dad baa arrinkaas dhababay oo qarashaad ku bixiyey in laga hortago cadowgaas manaxaha. Qarashaadkaas ayaa qof kaste ee xoogaa joojiyey oo hankii iyo mataqaannaa damiirkii hoos u dhigay. Laakiin dadka reer Balambal arrinkaa waa u cuntama weyde in cadowgii saraakiishaad ogeydlaayey, in cadowga haatan in allaala iyo inta Balambal hareeraheeda ah matoorada ka raba in Balambal lagu horaysto iyo abaabulka iyo tiknikada maalin walba lagu soo weeraro dadka shacabka ah ee reer Balambalna lagu laaya oo Mareexaankaas ah, waxa sameeya oo keena oo arrinkaa ka shaqeeya oo mushaarka ku bixiya waa Mahad Salaad, cid kale maaha, Mahad Salaad. Marka maantay weerarkii hore hadduu u qarsoonaa, isagoo toos oo soconaya ayuu Balambal dad ku laayey. Waa nasiib darro, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka reer Balambal maanta inay isdifaaceen, ayna ka cayrsheen waddadii uu ku socday. Waxaa la ii xaqiijinayaa intuu dib u soo noqday oo gadaal u soo noqday, xeeraa la yimid, waddadii Bohol inuu ku baxay. Kala wareegtii caadiga ahayd baa ku dhacday Mahad Kawaanle ama Mahad Arxanlaawe sidaa u taqaanaanba. Guusha iyo gobonnimadaas waana dhibanaya, waana dhiban jiray, laakiin nasabiyadda maanta Mareexaan waxaa badbaadshay Balambal. Si sharaf lahaad u badbaadiseen, si sharaf lahaad u qaadateen, si gobonnimadii laydinku yaqaanaad samayseen. Cadow inuusan la dugaalsan baad samayseen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa wax taariikhda gelaya, waa wax aan mataqaannaa dee dadku aysan wada qaadan karin. Baalka dahabkaa dadkuma wada qaataan. Weligeedba dad baa u soo hooyin jiray baalka dahabkaa. Iskama timaaddo, iskamana keento. Rag baa u dhintay, rag baa u soo dhididay, rag baa intaa u soo maray. Waxaa aragteen oo adduunka lagu naalloonayo oo la kala dhaxlaayo, rag baa keenay, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa dhaxalka Caabudwaaq iyo eeriyadeeda in ay maanta badbaadiyeen dhaxalxumadii aan ka baqaynay inaan wada dhaxalno degmada Balambal iyo shacabkeeda. Guul iyo gobonnimo. Intaas ayaa maanta waxay noo taha farxad. Waxa aad diideen inuu si nabada Balambal ku maro, inuu ka qodbeeyo sida Cawda uga qodbeeyey cadowga manaxaaha ee arxalaawaha.
Saraakiishuusan dhaafayn, shacabkuusan daynayn. Motoorrada aad aragteen oo Balanbal hareereeyey, ninka qoday si Balanbal gacanta loogu dhigo waa asaga, cid kale ma aha. Waa ogsoonnaa, wax qarsoon ma aha. Ee meesha hadda aragteen oo motoorka laga taagahayo garoonka Balanbal waxaa joojiyey oo motoorka aragteen Xisulugey ninka taagayuyo. Soo Mahad Salaad maaha? Soo qabsasho Balanbal maaha? Soo cadow soo duulaana maaha? See marka maanta inuu Balanbal ku dhex maro ku suurtoobi lahayd, taasi waxay noqon lahayd sharaf dhac. Balanbalna maanta gacanta lagu dhigi lahaa, laakiin Balanbal waa isbadbaadiseen. Guusha iyo gobonnimadaas waa malaynayay. Dhaartii socotay iyo istaaggii iyo kacaankii, Alla Ilaah waa dhabooba, Alla Ilaah waa dhabooba. Maraxaan baad badbaadiseen, sharaftii iyo karaamadii deegaanadaana badbaadiseen. Cadowgu inuusan inaan la dugsan baad caddayseen. Guul iyo gobonnimo horta reer Balanbal. Waa yahay. Qodobkayga labaad waxaa idiin muuqda waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dekaddaad aragteen oo Muqdisho Maxamed Siyaad baa sameeyey. Maantay dekadda hubka laga soo dejinayo la rabo Puntland iyo guri Daarood in lagu weeraro, lagu dhammeeyo, waa dekaddii Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood madaxdiisu dhistay weeye. Qarannimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo sharaf iyo koruqaadis iyo in Soomaaliya ay caalamka la tartanto oo weliba Afrika ugu hormartay ahayd. Waxa horta waxaa loo dhisiyey hubka maanta laga soo dejiyo. Hadda diyaaradaha hubka soo qaaday Gaalkacyaa laga dejinayaa baa la leeyahay. Hubkaasu shalay buu wuxuu ka degaa Muqdisho, Puntland baa la rabaa in lagu weeraro. Soo miinaan garan? Marka taariikhdan waxaan u soo qaatay, waxaan rabaa maanta saddex waxyaabood inaan ka hadlo. Mid horta wataasoo waa dekedda. Tan kale, danwadaagaha uu sameeyey, wuxuu sameeyey xarun weyn oo laga caawiyo dadka reer guuraaga, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah ku naxariiso. Wuxuu kaloo sameeyey oo Kaaraan dhexdeeda ka sameeyey kawaan si dadka masaakiinta ee danyartaahu ay halkaas nolol maalmoodkooda uga soo saartaan. Kawaankaas, hilibkaas iyo waxaasoo dhan iyo xoolahaas dawladdaa gadi jirtay. Qofku ma soo gadanaya, lacaguu leeyahay kalama soo bixi jirin, dawladdaa gadaysay. Waa lagu imaanayaa hilible, hilibka halkaan kawaan ma ka samaysan kardha? Waa loo sameeyey aankee. Haa, adugu xoolaha gemi, hilibkaa dadka ka gado bas, annagaa kuu keenayno. Neefku lacag la'aan buu ku ahaa qofka. Waxaa nasiib darraa marka, Ilaahay baa idinku dhaarsheeya Daaroodow, Ilaah baan idinku dhaarshaya Daarood Ismaaciilow. Daarood Ismaaciil ahaan jirku idabaaxiyaan maqli jira iyadoo la yidhaahdo Daarood Ismaaciilow, biyihii Daarood Ismaaciilow, nasabtinimo hadday jirto, Ilaah baa idinku dhaarsheeya maanta dekadii Maxamed Siyaad Barre dhisay in hub ka soo degay lagu burburiyo Puntland iyo Jubbaland iyo meelo la mid ah, adinkuna aad Xamar ku sii socotaan, Hawiye aad futada kaga jirtaan, la nahnah leedihiin, Xamar aan laydinka kaxayn karin aad ku sii yaacaysaan. Ilaah baa idinku dhaashay, madadnimo xumo soo maaha? Soo damiir la'aan maaha? Soo wax aan jirin inayna ahayn maaha? Bal eega, tusaale maanta idin siinayaa. Halkaa iyo magaalada la yidhahda Boosaaso iyo saaka magaalada la yidhahda Gaarisa intee kilomitir buy kaaga darane? Saaka lama odhanayo Daarood dad baa ku kala dhex jira, waa dad isku xiran, saas isku xiran yihin. Ilaah baan ku dhaartay Qur'aanka, derbi saas kugu xiran weeye oo lig ah. Saaka Hawiyo aan naqaano dhulkiisu intuu tirsi leegyahay, Hawiyo aan naqaana tirsigoodu intuu yahay, Hawiyo aan naqaana siyaasadda wax ku maamulaan sida ay taho midda hadda muuqata oo hooyadaa futada ka was, aabbahaa naclaa ku yaasha ay barayso. Nimankaa Somaliland yaa lala yaabay. Nimankaa Somaliland Daarood kama tegin, kama go'in, hadday darsiiyey ha islaayaan, wax raba ha isku sameeyaan. Marka aad arkaysid oo hadda aad arkaysid oo xifaaltamayaan oo ama meelaha fagaaraha isugu yimaadaan ama baraha bulshada isugu yimaadaan, annagu ama aan isdilla ama aan isdayna, dad waxaana mataqaanaa dee isjecel oo dee wada hadlayo hadalku isku qabanayaan nahay bay dhahaan. Laakiin nimankaa Hawiye hadal iskuma kaaga qabanayay leeyihin. War nimanku ilaa nimanka waxaanay ku arkeen. Eeg, wasiirka gaashaandhigga shalay waad arkaysiin, Fiqi Waraabe, ee odayaal dhaqameed iyo niman siyaasiyiin ah oo aragtidooda siyaasigaa soo bandhigay iyo odayaal dhaqameed weliba loo soo diray oo Garguurta u soo diray oo yidhi orda u tago xaaladdan dejiya baa weerar lagu qaado. Sanbaloolshihii markuu hadlo uu yidhi weerar baa nagu qaadno, ma samrayna ilaa kaab kaab ba wuxuu leeyahy intuu soo istaago wasiirkii gaashaandhigga ninka ku magacawnaa ilaa xilow Ilaa xelow dadnimo iyo sharaf iyo karaame inaad leedahay baa fiicane, in xilka laysaga kaa dhiibo wax macnaa ma keentid. Wuxuu soo istaaga inay noolaadaan baaba naxariisa. Khalad way ahayd bile inay noolaadaan, la dilay ahayd. Hadda ka horna waa yidhi, Sheekh Shariif buu ku yidhi. Waxaa horta marka noocaasoo kale ah, markii dekeddaas la dhisay, markii intaasoo meelood xargaha laga tirayo, markii intaasoo dhan Maxamed Siyaad Barre samaynayo, sharaf iyo midnimo Soomaaliyeed buu raadinayey. Intiiba maantay Hawiyaa ku ciyaaray. 91-dii baa dalkaan burburay, Hawiye iyo Daaroodna loo kala baxa. Kamaanaan heshiin dowladnimadii, kamaanaan heshiin caasimadda yaa iskale. Maxay tahay? Maxaa saaka inii keenay adinkoo intaad aragtay dhul leeg, adinkoo intaad aragtay tirsi leeg, adinkoo intaad aragtay sidaan arkay isugu xidhan oo isxiga, inaad midnimo iyo mowqif yeelan weydaan? Ummadda Soomaaliyeedna way idinku soo biiri lahayd, waa idinku soo wareegi lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Daarood maanta intaa sameeyo oo intuu asagu isku xir samaysto, isku yimaado, waxay soo saaraan baa ummadda Soomaaliyeed ku gowracan lahay, uurjiif hooyadii ku gowracan caadiya ahaan laha, dabtaasu ahaan laha. Laakiin meeday? Annagii baa weli Hawiye daba socon. In marka caasimaddiinna la yidhahdo martibaad ku tihi, hantidii annagoo aan dhisno, magacayagana iyo sharaftannada iyo dadkayagu ay dhiseen oo madaxdanadu dhistay, saaka hubka ka soo degalnolo kaga soo duulana annagaa keennay. Saa inaan daba joognaa khalad ah, inaan wax la yeelannaa khalad ah. Maannaan heshiin, waa horaan kala tagnay. Maxaa saaka caasimad Xamar idinkaga dhigay? War intaa aragtay baad tirsi leegtihiin, oo intaa aragtay baad baaxad leegtihiin, dhulkiinnu leegya, oo intaa aragtay baad caasimada leedihiin, oo dadka Soomaaliya saaka adinku inla yaaban yaha. Daarooda waa idinla yaaban yaha. Maxaa dhacay bay leeyihiin. Daarood maxaa ku dhacay? Maxaa si ka ah? Maxaa si ka ah? Daaroodnimadu ma wax feegoo la sheeg sheegayaa? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, afar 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 codood dhexdood qof ku jira baa saaka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Soomaaliya anaa xukumahayo. Meelaha hadda codka ku sheegaya haddii saaka loo daayo, wax alaaliya wax ka soo baxa lama garanayo. Hawiye isku coday saaka haddii la yidhahdo deegaanadaad degan tihiin oo codka qofka aad sheegaysaan bal deegaanadiina ka qabta saaka haddii la dhaho, oo ku fashilmaya. War dowladdu waa ku fashilmeen. Caasimaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii iyo dekedihii shalay la dhisay oo ummadda Soomaaliya loo dhisay buu ku leeyahay unukaa iskale. Waxba ma dhisan karo, deked kale ma dhisan karaan. Wax ay dhisan karaan wataa dekeddaa Hobyood maaragtay hadda. Marka balfiiri baabuurta laga dejinahay, Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa looga dejiyaa baabuurta? Waxa looga dejiya ma waa taqaanaa baabuurta dekedda meesha la yidhaha Hobyo? Wallaahi haddaad aragtaan qaraacan baa u dhibanaysaa. Meel markab ku soo xirto ama doonta ku soo xirto mana, badda bartankeeda bay taagan tahay, saasay u soo laalaadinaysaa, ama gaarigaasoo burbur ama ha burburi wey. Waad aragteen dekedaha Puntland, waa dekeda horumaray oo caalami ah. Waxa keli oo saaka deked Hawiye u dhaqan waa dekeddii Daarood dhisay wey, waa dekeddii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Markii la kala qolqolaya ilaa hadda waxba iskuma kaaya gelin, dowladnimadaa naga dhaxays, dowladnimada ku kala tagnay, Maxamed Siyaad Barru ah. Wax damboo dayactira kuma samey, tabtii u dhisan taal intaasoo kaloo tiira ma gelin. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama marka. Meel kale ma samaysan karaan se awooddeeda iyo caqligeeda iyo tabarteeda iyo de qofku inuu ku fakero alla Ilaah wax dhis oo wax samee oo wax kabci buu wax ku dhisaa, soo ma ogid? Haddii qofku ku fakaraya alla Ilaah calooshaan ka dharag, reer hebelna cay oo la dagaalam, ma waxbuu dhisi karaa? Keli ah dhaqaaluu samaynaya. Dhaqaalihii muxuu ku sameeyey? Dalka geli, horumar ku samee, dowladnimo ku yagleel, wax ku qurxi, wax ku hagaaji, nabad ku raadi. Ma leh, calool baa lagu raadinaya, in calool lagu samaystaa lagu raadinaya iyo hantiyo. Qofka Hawiyaha fiiriya, qofka Hawiye ma ogola. Xamarta aad aragtay hadda unukaa iskale ay leeyihiin siyaasiyiintooda, hal qof oo ka dhisan kara guri kuma jiro. Kenya iyo Uganda iyo Tansaaniya iyo meelahaas lala aado. Waa dadka noocaasa. Dadkan waxay ku yihiin waddanka koyte, koytay ku yihiin 100%. Waa fiirsha, waa qiimeeyaa. Hal qof oo siyaasi oo Hawiyaa, kuwaa shacabka oo lagu adeeganayo habka qabiilka naloo difaac leeyahay ma ogi. Inta kale oo siyaasiyiintoodu 90% waxa ay sameeyaan hantida ay ka qaataan dalka, dalalkana ku maalgashadaan.
Kuma maalgashadaan Xamarta ay sheeganayaan. Keli ah Xamar waxay ku sheegtaan inay Daarood yidhaahdaan ma liidin, Soomaalina dhahaan ma liidin. Intaa keliya ay Muqdisho ku sheegtaan. Hal meel ah oo Muqdisho ah oo saakay ay intaad aragtay Hawiye madax ka noqonayay oo hadda kursiga madaxweedkiisu dhammaada uu ku fadhiyo oo uu ka qabtay ma jiro. Hal meela kama qabta. Lacagtaysee gurtaan, waddan kale dabaqay ka dhistaa, ku maalgeliyaa. Waa dadka waddaninimadoodu saas tahay, shaqadooduna saas tahay. Haddeer ma arkaysid maalin dhawood roob qabtay? Haddii roobkaasu 24 saac hayn lahaa, Muqdisho waa lagu kala tegi lahaa, waa bannaanka looga bixi lahaa. Meel kasta hadda biyaa jiifa, dekadii wataa, ayroboorka wakaa, meel hal meel ah intaasoo kale oo ay ku dayactiraan ma wajidha. Inay cagaf isgeliyaan oo isdhacayaan oo isbursanayaan oo iscaysanayaan ma ogin. See marka adoo Daarood ah oo Ilaahay quwaddaad aragtay ku siiyey, oo Ilaahay dhulkaad aragtay iyo baaxaddaad aragtay Ilaahay idin siiyey, see quwaddiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo ummadda inaad hormuud u tihiin oo kuwa dhisay adinku aad tihiin, see ku dhici kartaa marka inayna adinku waxba qabsan oo ina adinku isku imaan? Soo foolxumo iyo ceeb ma ah. Waxaan koo soo gebagabaynayaa xaaladu wataa. Tusaale kii aan aragow tusaalaha kugu filaato. Dekadda Muqdisho maanta lagaaga soo weerarayo, hubka lagaaga soo dejinayo, in lagugu laayo, lagugu weerar rabo, waxaa dhisay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Burburkii ka bacdina dib waxaa u yegleelay maanta in lagu shaqeeyo keenay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wada dhinteen halyeeyaanka, halyeeyadaas waa wada dhinteen, halyeydaas waa wada dhinteen. Adiga halyey keli halyey dambe ma soo bixi kara miyaa? Halyey dadkaan isku xira male miyaa? Halyey yimaado oo dadkaan intuu isugu yeera yidhaahdo, "Haye, annaga dadkii dalka u talin jirnay, taladii maanta annaga xaggeenaan ka soo yegleelayna, xaggeenaan ka soo xaggaas waa ka ba'day, xaggeenaan ka bilaabaynaa," lama haya miyaa? Soo ceeb iyo foolxumo maaha intaas cimri qaadashaha aynu kugu noqoto. Wax Xamar loo aadaa ma jirto. Xamar waa burburdhay. Meesha saaka dalkii dadka laga duminayo weeye, waxna laguma darin dib dambe intii ka dambaysay Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka, war allihiin hadduu aan leeyahay, tashada oo ummadda u taliya. Intaad adinku tashataan, qofkii tashada baa dad u taliyee. Intaad talada isku keensataan oo wax samaysataan, ummadda weligiin adinka u horseedi jiree u horseeda. Kuwaas go'ay xitaa oo hadda Somaliland waa imaanaya. Wax wax uu sameeyey laayihiin, wax wax uu yegleelay laayihiin. Qof walba halkaas kii la rabay inuu wax sameeyo oo horay u sameeyo quruxda iyo magaca, halkaasuu kusii orday. Xamar buu kusii orday, Xamar burbudhay oo lagala dagaalamayo oo aan laga jeclayn buu kusii ordayaa. Maxay marka ninkaan inuu Yuhuud u golo dee waa lagu kalifay dee. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.